Fajaa'anii rajulu minhum fajaradanii min athiyaabi wa acraanii wa aafradanii. Wuxuu ka hadlayaa geerida iyo qaabka ay u dhacayso iyo geeridu sida ay leedahay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan la wadaago tacsiyo tiiraanyo leh inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan naga siiyo Injineer Maxamed Cumar Saalixi oo ahaa sharci yaqaan arrimaha badda Soomaaliyeed, injineer ku takhasusay cilmiga badaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisa u waasiciyo. Runtii waxyaabaha aan soo xasuusanayo waxaa ka mid ah sheekooyin na dhex mareen intii aan joognay badda difaaceedii waqtigii dacwaddii badda bishii Mars 2021-kii maxkamadda adduunka ee ICJ. Wuxuu ahaa nin runtii dhowr sun buu ahaa. Anig iyo asagaba markaas ayada waxaan ku shaqaynaynay oo aan ku shaqaynaa mar walba, waxaa meesha mar walba aan u taagnayn ilaalinta hantida maguurtada ee Soomaaliyeed ee bad leh oo beri leh oo meel walba leh. Allah subxaanahu wa tacaala ha u naxariistaan leenahay injineerka Maxamed Cumar Saalixi. Markii u dambeysay waxaan isku macasalaamedeynay aniga iyo asaga injineerka. Sawirkaasaan galnay ood ujeedaan waa aeroboorka Amsterdam buu ahaa, waddanka Hollanda. Markaas ayada ahayd aniga waxaan ku qornaa diyaarad u socoto waddanka Jarmalka ee Frankfort, kadibna ilaa iyo Sweden baan ku wajahnaa. Markaan gudnay waajibaadkii qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed naga saarnaa ee maxkamadda adduunka. Dadka kale way iska socdeen, halka nin oo sharciga badda yaqaanay waqtigaas asaga ahaa ayuu ahaa. Ya halka nin oo maantayto oo aada moodid geeridiis inay soo degdegtay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj ha u furo. Waa ninka keliya dacwadda qoristeedii diyaarinayay buu ahaa. Ilan anag run baan sheegaynaaye, dhammaanteeni meesha iyadaan tagnay qaarkeen waa siyaasiyiin baan ahayn, qaarkeen waxaan ahayn hadduu Ilaahay kuu roon yahay haddii rag fara badan baa meesha isugu yimid. Marka inaan qaarkeen journalistiyaal bay ahaayeeno, marka inaan qirno wuxuu ahaa injineerka waa xaq waayo. Wuxuu ahaa halka nin oo khudbooyinkii taariikhiga ahaa ee maxkamadda laga jeediyey diyaariyey buu ahaa. Aqoonta asaga xambaarsanaa hal qof oo lahaa naguma jirin, walaa ha noqdo ra-iisul wasaare ku-xigeen, walaa ha noqdo ambasadoris, ama ha noqdaan cid walbo. Aqoonta injineerka dhanka badda qof maantayto aan la barbar dhigno haba yaraatee ma jirin. Waan caddaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto dowladda Soomaaliyeedna. Waxaan dowladda Soomaaliyeed runtii ka codsan lahaa injineerka iyo qoyskiisaba in la maamuuso. Dacwaddii meesha iyada ah lafdhabar buu ahaa, difaacii badda lafdhabar buu ahaa. Xaqiiqdii ninka keliya cilmiga badda yaqaan uu ahaa waqtigaas isaga ahaa. Soomaali badan oo taqaan inay jirto waa laga yaaba, laakiin intaan aragnay, intaan meesha joognay, waxaan markhaati ka nahay haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed Gurmudkaas badda meesha u aaday haddaan ahayn, waxaan qiraynaa inuu ahaa runtii sharciyaqaan khabiir ku takhasusay arrimaha badda ayuu ahaa. Waxaan leenahay samar iyo iimaan Allah naga siiyo injineerka, gadaashiis Ilaahay nama fidneeyo insha Allahu tacaala. Kolba booskiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel khayr qaba Allah ha keeno. Kul nafsin daa'iqat lmowt. Maxaa yeelay go-aankii baddii iyadoon dhicin buu injineerka allihii uumay oofsaday. Runtii waqtigaas asaga ahaa injineerka sin baa laga hayay siduu ii sheegay. Meesha iyadaa markaas asaga ah wuxuu rabay inuu dhakhtar galo, operation oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waddankaas inuu ka galo ayuu rajo ka qabay markaas isaga ah. Kadib runtii ma wada xiriirin. Intii hadda aan caasimadda joogayna injineerka nasiib uma yeelanin inaan is aragno. Hase ahaatee maanta geeridiisii baa noo timid. Allah subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel khayr qaba Allah na siiyo. Injineer Maxamed Cumar Saalixi nin qaran buu ahaa, qabiil muusan ahayn. Kooxna baddii bay iib geysay oo gaday, kooxna way difaacaysay. Marka ummadda Ilaahay baaba saas ka dhigay yah qof baddi iibgeynayo, iibsanayo, kaashgaraysanayo oo ku ilmo korsanayo baddii Soomaaliyeed cadow inuu siiyo diyaar u ahaa, uguna markhaati kaca, markhaati u ahaa badda inay cadowgay wax ku leeyihiin. Yah dadna waxay ahaayeen kuwo dantoodii adduunyo, carruurtoodii iyo ehelkoodii ugu tagay, baddaydii iib maahan, waan difaacaya. Yah garab u ahaa. Hadduu Ilaahay ka gurmud qaran ahaan doorkii anaka aan lahayn waan qaadanay, oo ahaa inaan ka hor tagno, inaan ilaalinno shucuurta ummadda Soomaaliyeed in maalinkaas baddaas horteedii Kenyaan calan surunin. Yaa Kenya inaysan meesha iyada ah inaysan calan surunin. Kenya oo u ijaarna maalinkaas asaga ah oo ay soo diyaarisay Ruwandes iyo Kongales iyo Ugandes intay soo diyaarisay, bal ii dacwooda, baddii waa ka soo gaari waaye, ii mudaxaraada ay ku tiri. Raggii ka hortagay baan ahaa runtii ka gurmud qaran ahaan, tiimkaygii iyo anigaba, kuwoodii Holland joogo, kuwoodii Jarmalka joogo, kuwoodii France joogo, kuwoodii Sweden ka tagay oo markaasba aniga horey iisii raacay, iyo dhammaantoodii maantayto meel walba ay joogaan. Waxaa noo taala tacsiye tiiraanyo leh injineerkii ee hadduu Ilaahay kuroonay dacwaddii badda qoray oo diyaariyey oo runtii turxan bixiyey oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay maxkamadda horgeeyey, jeediyey. Xaqiiqdii maanta waa naga dhintay. Yaa rag badan oo soo labistay oo dowladdeeni soo dirtay way jireen, muhiimad gaar ahaaneed la siinaayay, laakiin wuxuu ahaa Injineer Maxamed Cumar Saalixi ninka ugu muhiimsan buu ahaa, ninka ugu muhiimsan ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Dowladda Soomaaliyeed insha Allahu tacaala ma dayaci doonto asigii ehelkiisiba. Waxaan soo jeedin lahaa insha Allahu tacaala in la maamuso oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay runtii la garab istaago insha Allahu tacaala. Kolba cilmigii asaga bartay laga yaabo carruurtiisii qaar ka mid ah inay hayaan xog fara badan oo ay la socdeen documentary fara badan oo diyaariyey injineerka inay jiraan waa laga yaabaa. Dowladda insha Allahu tacaala waa yaan la dayicin baan leeyahay. Sidoo kale dowladda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa dadka aqoon-yahanada ah, adduunyadu waa la keediyaa, meel baa la dhigaa, waa la tabaantaabeeyaa, waa la ilaaliyaa, waa la daryeelaa. Yaa muhiimadda ugu horeysa ayaa la siiyaa aqoon-yahanada. Dadka hadduu Ilaahay kuuraayo waxtar kale bulshada waxaa loo baahan yahay inay noqdaan hanti qaran oo la ilaaliyo. Marka dee dowlad aan wax u sheegno horey maba jirine, dowladda hadda jirto oo uu hogaamiyo alra-iis Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan kula dardaarmi lahaa dadka waxgalka ah Aqoon-yahanada ah oo runtii rag fara badan oo bulshada ku dhex jiraa jiro, waxaan soo jeedin lahaa in qayldhaan loo diro kii cirka wax ka yaqaano, kii badda yaqaano, kii dhulka yaqaano, kii hadduu Ilaahay kuuroyn buuraha yaqaano, yah mid walow oo dalkan gudihiisii ku nool oo runtii dalkan taariikhdiisii maskaxiyan u xambaarsan. Waxaan soo jeedin lahaa dowladda Soomaaliyeed inay raadiso meel isugu keento oo ay ilaaliso oo ay maarkino muxuu ahaa aysan la simin kuwa maantayto saraawiisha iyo suudadka qaatay ee runtii indhaha farta kaa gelinayo, aqoon maadi iyo mid hadduu Ilaahay kuray adduun iyo aakhara aysan waxba ka aqoonin oo maanta dowladda kaaga horeeyo. Dadka noocaas oo kale ah in dib loo dhigo, dadka waxgalka ah oo taariikhyahanka ah in dalkan loo badbaadiyo ayaan soo jeedin lahaa insha Allahu tacaala. Samar iimaan Allah naga siiyo. Waxaan si gaar ahaaneed ugu tacsiyeynayaa qoyskii uu ka baxay Injineer Maxamed Cumar Saalixi. Samar iimaan Allah naga siiyo insha Allahu taala. Gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo, baddeena Ilaahay hanoo badbaadiyo insha Allahu tacaala. Go'aankii badda Soomaaliyeed waa dhow yahay. Qof walba insha Allahu tacaala kii qur-aan akrin karo, kii hadduu Ilaahay ku roon yahay insha Allahu tacaala ha loo istaago. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin insha Allahu tacaala. Tacsiyadaas waxaan aada iyo aad ugu rajoweynahay bulshada Soomaaliyeed inay wada gaari doonto. Ha loo duceeyo injineerka insha Allahu taala, Ilaahay ha u naxariisto. Waa shaksigii ugu muhiimsanaa kiiskaas badda, injineerkaas ayuu ahaa. Ogaada insha Allahu tacaala, ileen annaka inaan mar walba runta sheegnay ayaan u taagannahay. Ninka ugu muhiimsanaa injineerkaas ayuu ahaa xaqiiqda. Marka innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Allah u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.